Asalaamu calaykum. Wax yar marka aynu wax yar isdhegaysano, maadaama caawa halkan program aan u nimi afur uu ina ku casumay Maxamuud Muuse Xasan, walaalkay, halkaana BBC looga yaqaano, guddoomiye siyaasi, waa nin koofiyada badan. Runtii waxaan rabnaa programkeena inaan guda galno. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan aayado qur'aana ku furanno. Shiikheena Dulyadayn, shiikhulbeledka baan kusoo dhaweynaya.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Dulyadayn, aad baa u mahadsan tahay qur-aankaas kariimka ah iyo kelmaddaas wanaagsan. Sidii hore loo taabtay, caawa munaasabad afur ah oo halkaan aan isugu nimi runtii siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, haldoorkii, akhyaartii magaaladan oo lagu soo dhaweynayay ganacsade Jaamac Salaad Dhagadheere, islamarkaana ah la taliyaha madaxweynaha Puntland oo maalmaha nala joogay magaaladan Minneapolis, Minnesota. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada. Waxaa jiri doona dhowr qof oo ka mid ah dadka haldoorka ah ee madashaan caawa ku sugan oo kelmado kookooban oo inta kaga aadan ka dhihi doona. Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn aan u yeero gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Puntland, walaalkay Abukaate Cabdicasiis.
Afur wanaagsan, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan kulankan qiimaha leh ee lagu soo dhaweynayo walaalkan Jaamac aan ka soo qayb galo. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa kulankan aan isleeyahay soo dhaweyntiisuu lahaa mudane BBC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta kale ee ka soo qayb gashay akhyaarta ah oo madaxdii hore ee dowladda federaalka ay ka mid yihiin Culmooge iyo Cabdicasiis Direed iyo ninka la yidhaahdo Bare iyo akhyaarta kale ee fadhida jaaliyaduhu ka mid yihiin. Jaamac waa nin odaya, waa oday Soomaaliyeed. Anigu runtii meel ka hooseysa oo hadda ku cabiro ama ku qiyaaso ma ay jirto. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Puntland. Wuxuu marar badan soo noqday la taliye madaxweyne. Waa ganacsade caana, waa samafale.
Waa odayaasha ehlu xalliga ah ee Soomaaliyeed buu ka mid yahay, ee had iyo jeer meesha khilaaf ama dhibaato ka jirto xalliya buu qofka koowaad ka yahay. Waa nin muxsin ah oo xoolihiisa iyo xooggiisaba runtii ku bixiya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan isagana kelmadiisa ugu yeerayaa Wasiir Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan oo wasiirka hore caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya.
Jaamac waa aan soo dhaweynaynaa, waxaanan ka warhaynaa waxa uu galo iyo waxa uu sameeyey hadda ka hor. Hadda ka bacdina aad baa loogu baahan yahay noociisa oo kale. Soomaaliya aad bay ugu baahan tahay. Marka waxaan ku leenahay walaale soo dhowow bishaan barakaysan oo dadku isugu yimid liajligaa inay ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad u soo dhowow, Ilaahay ha ku ciseeyo hana ku sharfo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Isagana waxaa isaguna nala jooga Cabdulaahi Cilmi Mooge. Sorry, soo dhawow.
Salaamayaa dhammaan qof walba mansabkiisa, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada, runtii dhammaan fadhigan quruxda badan iyo intii inoo samaysay martigeliyaha BBC, waa mahadsan tahay. Waxaan u nimid oo ugu horeeya oo ay tahay inaanan marin habaabin inaan Jaamaca ku niraano welcome. Minnesota waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo dad jacaylka dadka uga yimaada, siiba khaasatan dalkeenna. Waan soo dhoweynaa, taarikh baan u leenahay. Haddii aan kaftamana, qolyaha Puntland laguma haysto soo dhoweynta. Waabaa waxaa ii yeeray qolo reer Puntland oo mahigaa noo yimide noo imo ilmogow. Waa 7 ruux bay ahaayeen, anaa ku biiray. Mahiga waa Tanzania, wuxuu dhintay waagii dhaweeda Covidka. Markaasaan ku idhi, waan kaftanay, war waxaan ku Puntland mi nimanka qaraabaan nahay oo tol baan nahay, waxaad ii sheegtaa baan ku idhi, anugu reer Jubbaland baan nahay, yaa uga qaybgelaya shirkii London waagii la aadaya wey ee Sheekh Shariif iyo muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Faroole iyo rag badan baa xagga tegey. Markaasuu yidhi, wallaahi ma xasuusto cid tegeysa. Ka warran baan ku yidhi Gandhi. Markaasuu yidhi wuu colaad badan yahay, dad colaad badan wey. Markaasaan ku yidhi ka warran Axmed Madoobe, ka warran. Markaasuu yidhi hadda maalina xadkaa laga saaraa, maalinna wuu soo noqdaa. Marka waxa uu yidhi Puntland buu yidhi, kelimadan u soo socota wey, wuxuu yidhi waa shacabka keliya oo meel walbana adduunka taga buu yidhi, ama Australia aan tago ama New Zealand aan tago ama Sweden aan tago, 20 ruux oo organizer oo documenti wata oo list wata oo waxay ka hadlayaan yaqaana ay kaaga hor imaanayaan. Marka wuxuu yidhi shacabka Soomaalida waxay ka wen yihiin buu yidhi 20 jir iyo ruux gurguuranaya isku yihiin buu yidhi, ruux gurguuranaya oo crawling someone iyo ruux 20 jira. Marka Puntland runtii waxay gashay dagaal ay isku tashi ah markii runta la yidhaahdo. Soomaaliyana maantayto tabarmeelay dhigtaba waxay ahayd si zaa'ida in loo gacan loo siiyo. Anugu waa salugsanahay gacantii ay ma helinin, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla jira. Siyaasiyiintu waa laga yaabaa inay isdhaafsan yihiin, waa inaad fahamtaan inay siyaasiyiintu kolley xarash bay qaarkood isu hayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo niyaddiisu waxay tahay guusha aad meesha keenteen iyo dagaalka aad gasheen 100%, 200% baan taageersannahay. Meel kasta oo lagula dagaalamayo nabaddiidkana, sida gobollada hadda Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo meelaha kaleba, runtii way mudan yihiin, iyagana ammaan bay mudan yihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya abeeso nin guri loo soo geliya ma seexan karo. Markaan runta isu sheegno, dad baale waa lala noolaan karaa. Anu waxaan ku yidhi ciidan baan ahaan jira, lama noolaan karo. Anugu shabaab argagixiso lama noolaan karo. Marka la socda Puntland, maadaama uu Jaamac yahay la taliye, fariintaan u farayna waxaa weeye soo dhoweyn keliya maaha, in aanu garab idin nahay oon heed idin nahay, oo haddii aanu wax kale idiin weyno aanu leenahay muxuu ahaye xaggiina gacanta u soo taagayno oon leenahay ha guulaysteen weeye jawaabtu. Haddana meel fiican baad maraysaan. Ilaahay haynaga qabto dalkeenna waxaa khatar geliyey oo khatar weyn geliyey Nabadiidka waynu ognahay in uu waxaa la gudun gudun yahay ima goysanadaadan gobolka ku jirin. Waxaa weeye inayna iyaga keliya ahayn ee intayna naceebo shisheeye ah oo badana ay ku jiraan oo gacan siiyaan. Waynu ognahay, laakiin waddanku midnimo u baahan yahay. Hal mar baa 4-tii sana nin baa qof baa loo dhaariyaa. Waxaa weeye maamuladuna waa maamulo, dowladda dhexe waa dowladda dhexe. Mas-uuliyadda dowladda dhexe iska leh inay dadka isku wado oo dadka liidhgarayso. Waa laga gaabiyey halkaa iyada ah. Intaa waa ku darsanayaa, laakiin waxaan rajaynayaa dhowr iyo 30 sanaynu maraynaa dowladda dhexe markii la yidhaahdo waa laga yimid. Maanta waxaynu u baahannahay, vulnerable baynahay, waxay gaadu dhihi jireen, waa nugulnahay. Badeennii baa la haweystay markii koowaad, birigeennuna ma xidhna. Anugu dee ciidan baan ahaan jirayoo waxa weeye xuduuddaas shimbir hadday soo marto waxa weeye maanaan ogoleyn, anaa ogeyn. Maantana 1700 iyo 700 690-ka Kenya, 2000 iyo dhowrkaasuba way isu furan yihiin. Waxaa weeye Ilaahay hayna garansiiyo inaynu midnimo keliya ku haysan karno dalka, ayna gaargaar laynooga adagay. Markaynu qaybsanaano, gaargaar noqono, maamulo noqono, waa laynaga adagaya. Maamul federaal ma xuma. Ninkii yidhaha federaal baa xun waa beenti. Annagaa ku nool. So Minnesota federaal maaha, so Washington maaha, leadership hogaankii maaha. Hogaanku miyuu muxuu ahay Trump dhihi karaa ama Biden dhihi karaa waxaan kugu daray 2 sano aan kugu daray muxuu ahaayey Minnesota? Miyuu ku dhihi karaa governorka? Kuma dhihi karo. Waxaa weeye xayndaabka sharciga ee dastuurka ha loo soo noqdo. Kaasaa ina deeqa, kaasaa inaga badan. Hadal iyo aflagaado waxba ma tarayso, laakiin waxaynu u baahannahay aaminaad iyo xalaal iftiin baa la qashaaya. War waxaa meesha noogu qoran aan wada dhowrno. Aad iyo aad baan martidan runtii muddo badan ana arag oo Jaamaca ku timid, raggii ugu cuslaabaa ku yimid magaalada. Aad baan muxuu ahay dhammaantiin mar kale idin salaamayaa. Welcome. Haddayna soon ahaynna way kugu badan lahayd casumaadu oo waan ka qaybgeli lahayn. Ramadaan weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay inaan dhaho wasiirka waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Cilmooge, fariintaada muhiimka ah, weliba dhanka la dagaalanka argagixisada oo maanta dagaal dalkii ka socda meelo badan runtii oo loo baahan yahay. Waxaan isagana kelmadiisa siinaynaa xildhibaan hore, siyaasi, xildhibaan Cabdibarre Jibriil.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad baan uga madcelinayaa afurkan wanaagsan ciddii samaysay oo dadkan isugu keentay oo runtii adeer Jaamac u samaysay. Jaamac, Minneapolis ku soo dhawow. Dadka halkan fadhiya waa Soomaali oo dhan, hal reer maahan, Soomaali oo dhan baa kuu timid oo halkan lagu casuumay. Haddee waxaan rajaynayaa shaqadii quruxda badnayd oo aad Puntland ka haysay halkaana inaad ka qabato, Soomaali aad isu keentay, aad ka shaqaysid.
Waa mahadsan yahay. Waxaan jeclahay iminka inaan isagana u yeero oo aad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga, Maxamed Xuseen Abuukar.
Maanta waa munaasabad aada u qurux badan oo nin walaalkeena lagu soo dhaweynayo, weliba lagu soo dhaweynayo maalin barakaysan ah oo Ramadaan ah oo sharaf leh, dadkii wada sooman oo halkan iyagoo sooman halkan ku yimid. Waxay noo tahay marka farxad weyn. Waxaan kalaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamuud BBC.
Marka siyaasi da'yar Cumar Aadan ila soo dhaweeya iminka.
Hoosta igaga soo gelisay walaashay. Runtii aad baan horta idiin salaamayaa. Afur wanaagsan, jimco wanaagsan, maalin barakaysan waaye, jimco ay baxayso, maalin Ramadaan ah. Waxaan rabaa awlan shay fursaddan inaan qaato qaaliga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celiyo, kadibna saaxiibkay, walaalkay, siyaasi Maxamuud Xasan BBC oo runtii fursaddan iigu casuumay aniga akhyaartan, afurkan wanaagsanna runtii isugu keenkeene. Midda xigta waxaan rabaa inaan ayadana qaato fursaddan soo dhaweeyo mas-uul sare Jaamac Dhaga Dheere. Aniga Jaamac runtii waxaan la kulmay 2021, noloshayd markii igu horreysay oon Garowe ka dego ayaan la kulmay. Hotel Martisoor baan degay, dowladda ayaan marti u ahaa waqtiga idaheed. Odaygan markuu joogo Garowe dee maba la arkayninba runtii. Ninkan hadda meesha cidlada iska fadhiyo, 50 nin baa daba socotay oo staff ah, intaasoo qof oo ma arkin oo Dumar ee u alalaasaya meeshuu soo galo. Meeshii baa laigu baray Maxamed, ambassadorga u jooga Jubbaland, Puntland, dalka Kenya, Maxamed Fagaladii oon saaxiibo nahay ayaa ma arkino i baray. Meeshii baan ku yar sheekaysanay, nambaradan kala qaadanay. Nasiib wanaag ama nasiib xumo, telefoonkii baa meesha iiga lumay, nambarkiisa marka maan arkin. Waan ku faraxsanahay runtii after 3 years and half inaan hadda caawa arko. Ma garanayo inuu xasuusto asaga. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ku soo dhawow Maraykanka, ku soo dhawow Minneapolis. Meeshan Minnesota la dhahaa waa meel wanaagsan. Haddaan yar kaftamo off the camera aan ka hadlana, waxaa weeyaan meel dadka aad u soo dhaweyso, si aad u soo dhaweyso.
Cumar Aadan, waa mahadsan tahay, waa odayaashana waa ka qoslisay. Waa tahay. Iminka waxaa isagana kelmadiisa siinaynaa imaanka Imaam Asad Islow.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed quruxda badan ee ku nool gobolkan Minnesota guud ahaan iyo gaar ahaan aniga magacayga oo ah Imaam Asad Maxamuud Islow, ku soo dhawow. Walaalaha baan nahay, intaad joogtidna waan kula joognaa. Waxaa nooga baahan tahayna welcome, taleefanadana waa kala qaadan doonaa. Soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Ugaas Maxamuud Canshuur baan haddana kelmadiisa siinayna.
Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee sidii lagu yaqiinay labadan magaalo ee mataanaha ah ay dhaqanka u lahaayeen, dadka mas'uuliyiinta ah ee magaaladan soo booqda inay ku maamuusaan soo dhoweyn sharaf leh. Dadkan ka soo qayb galay maanta ee xafladdan maamuuskeeda muxuu ahaa sida sharafta badan u soo camiray, waxaan leeyahay anigoo nin walba masabkiisa ku salaamaya oo uguna mahadnaqaya, waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, saasaan leeyahay, waana sidii la idinku yaqiinay. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo BBC oo runtii nin isteedkan wax badan ka haya oo samafal ah oo ka weyn runtii dad badan oo mas'uuliina oo magacaaban oo isteedka jooga. Haddana Ward 6 yaan u tartamahayaa yidhi, isagoo isla reerka dhexdeeda ciduhu ay joogto, laakiin aan leeyahay inuu Ward 6 wax ka weyn oo mas'uuliyadda muxuu ahaa isteedkan ka qabto yuu astaahilaa, sababta waa qofka isteedkan Soomaalida joogta ay isku raacsan tahay inuu waxqabad yahay oo wax guud oo dowladda federaalka ah iyo wax isteedka ahba inuu ka qabto qofka la isku raacsan yahay weeye. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waa sidii lagugu yaqiinay inaad martida iyo waxa gudaha ah labadaba waxqabad qurux badan ka qabato, aadna soo dhoweyso. Yaan leeyahay waad ku mahadsan tahay adigana. Intaa kadib hadal ma hadhin. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadle, hadal baa hadhay baa loo hadlaa. Dadkan meesha Jaamac kugu soo dhoweeyey waa sidaan kuu sheegay, labadan magaalo ee mataanaha ee ragga iga horreeyeyba ay kuu sheegeen, dadkii labeenta ahaa ama siyaasiyiintii hore ee dowladda federaalka ah, mas'uuliyiinta ka soo qabatay wasiirada iyo xildhibaanada, ama waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kale ee joogay, wax gobolkan muxuu ahaa horay mas'uul uga noqday iyo wax hadda u socdoba. Dadkan caawa ku soo dhoweeyey waa dadkaas iyo eel dhariskii gobolkan. Gobolkan saddex magaalo oo waaweyn buu kala degan yahay dadka jooga. Saddexda magaalo xaflad soo dhoweynteeda waxgaradkeedii ay u dhan yihiin oo ay dhammaantood isugu yimaadeen, middanaan ku arkaa Jaamacow, adigaan ku arkaa. Maxaa jira? Kolba guruub baa xoogga lahaan jiray oo camiri jiray, ruuxaasu yar dhinacaa uu xiga ah guruubyada kale, laakiin hadda waxaad mooddaa dhegtaa kaa war dheer baa la yidhi. Waxaa lagaa hayay inaad nin samafalaa oo mas'uul weyn ah oo daacada oo Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed astaahilo oo u qalma maanta marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ee badbaadada ah, ee nin walba kol intuu kitaab maro anigaa wax walba wanaajin intuu yidhaahdo, kadib inuu sii kala durkiyo mooyaan Soomaali isu soo dhowaata laleeyahay. Waxaan leeyahay waad u qalantaa sida warbixintaadu nagu soo gaadhay Inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Waxaan ku leeyahay soo dhoweyntaa sharafta badan in kugu soo dhoweynay, ku soo dhowow, kuna warqaado, kuna wargee. Intaas waxaan uga gudbayaa soo dhoweyntii aan adiga ku soo dhoweynaynay. Waxaanu fariin naga gaadhsiiya ku leenahay marka koowaad mahadnaq ah dowladda Puntland iyo shacabka Puntland dagaalkaa ay galeen ee ay keligood isku tashiga ku galeen. Hadda waxoogaa baan fushuq baa la yidhahdaa, anuu saan u aqaano kolkii ruuxa laba ruux oo keligood ay hoos u sheekaystaan. Aan waxoogaa hadda ka warsaday Puntland dagaalkaa ay gashay ay guusha ka gaadhay. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Minnesota, waxaanu leenahay waanu idin taageersannahay, inkasta oo hiil fiican oo naga kiin gaadhay, hoob fiican oo naga kiin gaadhay ayna jirin, haddana waxaan leeyahay uma aanaan dhannayne reer Puntland way muxuu ahaayeen kharash way bixiyeen oo waan ognahay, ma aanaan ku bixinin reer Minnesota, laakiin dagaalkaas waxaan leeyahay qalbiyan baanu idinku garab taagannahay.
Ugaas Maxamuud Ducaale.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad ka mahad celinayaa BBC martiqaadka uu nagu martiqaada caaway, soo dhoweynta samafale ganacsade Jaamac oo run ahaantii uu BBC nooga sheekeeyey waxyaabaha wax ku oolka uu ka qabtay Puntland. Waxaan aaminsanahay Puntland hadduu wax u qabtay, Gaalkacyo oo deris nala ayuu wax u qabtay. Markuu Gaalkacyo wax u qabtana, Galmudug ayuu wax u qabtay iyo deegaanka Gaalkacyood labadaba. Waxaan leeyahay Jaamac, ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa jaaliyadaadii Soomaaliyeed. Intaasoo Soomaaliya caawa wada hadashay iyo ninkiina marti qaadayba run ahaantii wuxuu nooga sheekeeyey nabadda sidaad qayb uga qaadatay, waana wax aad iyo aad run ahaantii shaqooyinka adduunyada ugu fiican, investmentiga ugu fiican waxa weeye nabadda iyo dadka oo investment lagu sameeyo. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow Minnesota.
Iminka Suldaan Kofi baan u yeeraynaa isagana.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulilah. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeedaba in Ilaahayna siiyo. Waxaan rabaa inaan iraa walaalkay BBC aadaad u mahadsan tahay. Haddaan helin martida qiimaha leh, wiilal noo diyaarsha soo dhoweyntooda culeyskeeday leedahay. Marka aadan kaaga mahad celinaynaa. Booskii aabbaha khayr Allah siiya, jannadii fartuus Allah siiyana booskii aad noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Runtii qofka markii Ilaahay uu jeclaado waxaa laga dareemaa arlada ruuxeeda laga jeclaadaa. Walaalka iyadoo bil Ramadaana oo dadku ay haddii Ilaahay kor cibaado iyo waqti ay siiyeen ayaa soo jiidatay oo lagu yimid. Marka waxaan ku leenahay Jaamac, ku soo dhawow Minneapolis. Gaar ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirto. Astaamaha iyo waxyaabaha lagaa sheegay wax aad u wanaagsan waaye. Nin waaye araga oo haddii Ilaahay kuron samafalo ah oo wax badan Soomaali u soo qabtaa tahay. Sida hore dadkii iigu horreeyay ay sheegeenna, annagu waxaan diyaar u nahay had iyo jeer haldoorka nooga yimaado Soomaaliya meel walba uu ka yimaado inaan soo dhoweyno oo aan haddii Ilaahay kuuro aan qiimayno, waana wax diiniya ah. Marka walaalkeen soo dhawow. Waxaan ka baqaynaa sida la sheegay ninkaas odagaa uu noo sheegay nin la arkaya maahaynoo 50 staff aad lahayd inaad naga laabataan ka baqaynaa. Inaadan naga laabanaan jeclaa lahayn. Annagu waa iska soconnaa, cidna waardiyeystaa uma jirto, laakiin annagaa ku waardiyeynayna, waayo aragnimo fara badan aan kaa sugaynaa hadda Alla idmo. Aad aad u mahadsan tihiin dadka walaalaha ay ka soo qayb galna waa mahadsan yihiin. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayna barakeeyo bisha Ramadaanna, Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahay meel kasta oo dhibaata ay ka jirto Soomaaliyana Ilaahay uu dhibaatada ka qaado, culaysyada jira iyo isfaham la'aanta jirana Ilaahay uu noogu bedelo isfaham iyo wanaag, Ilaahay uu noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma badan baan helayaa laleeyahay meesha gabdho ma joogaan miyaa?
Marka dadku waxaysan ogeyn ugaasadii dhammayd oo Puntland inay fadhido. Maamacaasho Ugaas ila soo dhaweeya oo ah runtii haddaan anigu isbaranaynaa, laakiin magaceedan garanayaa. Waa aasasayaashii Puntland, waa dadka noo asaasay maanta meeshaan ku dhashay, wax ku bartay, wax maaragtay aan ku dhaqanay.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan oo ay qof walba magaciisa iyo masabkiisa uu ku fadhiyo baan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Maxamuud Muuse BBC oo nagu casumay xafladda tan. Annagu kama aanu warhaynin Jaamac Dhagadheere oo aada marti culus u ah, nin culus oo caawa halkaan aan kula kulanay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamuud Jaamacna, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Aragtidiisu waa noo abshir, waa nin culus, marti culus baa caawa noo joogta. Jaamac waxaan u malinayaa dadka intooda badan waa reer Minnesota inayan in badan wadankii teginin, laakiin annagu dadkii sida hadda ay u sheegtay gabadhan eedada u ahay asalkooda iyo aasaaskooda yaqaan baa nahay. Jaamac wuxuu galo iyo wuxuu gudo qof dad yaqaan baanu nahay. Sidii loo sheegay, astaamahaaga lama soo koobi karo. Samafalaa tahay, ganacsadaa tahay, nin waxtarkiisu ballaaran yaho dadkoo dhan gaaraa tahay, masaakiinta u naxariistaa tahay, nin qabyaaladeed ma tihid, nin qabiil ma tihid, nin Soomaali u dhexeeyaa tahay. Taa annagaa kuu qirayna.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay madashan inay joogaan dad aasasayaasha Puntland ah. Madashan aadka u quruxda badan mar kale Maxamuud baan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii baan maraynaa. Waxaan jeclahay inaan Ugaas Cabdi Salaad markaana aan u dhiibno.
Waxaan soo dhoweynaynaa Jaamac Dheere, ku soo dhowow Minnesota. Intii hadashay wax ka duwan ku hadlimayo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maxamuud Muuse Xasan BBC oo casumaadda noo fidiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud aabbihiis wuxuu fadhiisan jiray ugaaska dhinaciisa, Allah u naxariisto, iyo iimaanka dhexdoodu fadhiisan jiray. Marka waa nin muxuu ahaa ka soo jeeda qoys qiimo badan. Waana mahadsanta adeer casumaaddaadna casuntay. Mudane Jaamac, soo dhowow. Dadkana waa dadkii sida la sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada gobolkan dadkii ugu mudnaa weeye, qayb ka mid ah.
Waxaa isagana aan laba kelmadood siinayaa Nabadoon Maxamed Qani.
Waa salaamaya dhammaan dadka meesha isugu yimid, ee ugu horeeyaan siyaasiyiinta, salaadiinta, dhalinyarada, ganacsatada iyo gabdhahaba, dhammaan bulshada qaybaha kala duwan, qof walba mansabka uu leeyahan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, de kolley hadalkii waa la yidhi, nuxurkiisii hadal ma harin. Waxaan leenahay soo dhowow ganacsade Jaamac. Meeshaan Minnesota la yidhahdo, sidii lagu sheegay, jaaliyad xoog badan oo Soomaaliyeed baa joogta, runtii aad u badan. Statekan waxay la tahay waa habka dhaqaalaha Soomaaliya ugu weyn meeshuu galo wey. Communitygan communityga ugu xooga badan wey, xataa marka Yurub oo dhan la isku daro, Minnesota ka awood badan dhaqaalaha gasha Soomaaliya. Marka dad qiimo badan baa runtii jooga oo aad isugu xiran oo communityga ninkan hadda khayr Allah siiye aan jecelnahay in la doorto. Communityga ragga haldoorka uu ka mid yahay, waa in la taageero. Marka communitygan Soomaaliyeed dad isku xiran oo soo dhaweyntoona ka qayb qaata oo si guud iyo si maaragtay wadajiraba aad isu taakuleeyo weye, hadday abaaraha noqoto, hadday gargaar ka noqoto, dhinac walba. Haddana waxaan jecelnahay dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, arrimahan dhibaatada Soomaaliya ka jira, dowlad la'aanta 30 sano way dhaaftay, wadankii waa burburay, dadkan qurbaha joogana 30 sano way dhaafeen. Waxaa laga yaabaa ilmihii ku dhashayba hadda ilmo kusii dhalay. Marka dadkuna hadday saa u fogaadaan, waxaa yaraanaysaa Soomaaliya siday u noqoto, dadkii u noqdaan dad Soomaaliya. Marka si loo helo waa in xal dhaqsaa la helaa ummaddii Soomaaliyeed, waayo dadka inta halkan ku dhashay ma yaqaanaan wax la yidhahda qaaraan iyo taakulayn iyo reeb wax lagu bixiyo midna ma yaqaanaan, sababta waddanka waa dad Maraykan ah. Marka dadku waa sii yaraanaya. Marka taasna waxaan jeclaa ummadda Soomaaliya intii jirto in laisgarab istaago, dowlad Soomaaliyeed la helo loo dhan yahay, lala wada dagaalamo khawaarijta, meel looga soo wada horjeesto colaadda hadda Puntland ku jirto iyo kuwa koonfur ka jiro Al-Shabaab kale leeyahay, meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha siyaasadda waa waxyaala different oo aragtiyo kala duwan la qabo wey, laakiin dhinaca colaadda markay noqoto kooxahan, waxaa waajiba in loo wada istaago, laga wada shaqeeyo, dagaalku meel ka wada noqdo, insha Allah. Waana Puntland hadda meel fiican bay waa guulaystay muuqata, Allaha guuleeyo.
Koonfurta Soomaaliya Allah guliyo, dhammaanteen aan wada istaagno. Adigana waxaan ku leenahay soo dhawow bulshadan. Kolley waxaan jecel lahay waddankii baad ka timid inaad warbixinna siiso, aan waqti isu helnaan waa jeclaan lahayn insha Allahu tacaala. Waana ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Runtii waxaan jeclahay qaybta hadallada intaasan ku joojinaynaa, caawa dhan waa wadi karnaa. Waxaa madasha fadhiya runtii mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin hore, ganacsato, madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay ninka aynu caawa halkan martida ugu nahay oo ah Maxamuud Muuse Xasan BBC, oo ah madaxa hay-adda Somali Family Life Center, isla markaana ah siyaasi iminka ah musharax xildhibaan ee magaaladan, oo isagoo caawa madashan quruxda badan ku casumay martiqaadkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis oo lagu martigelinayay ganacsadaheenna, siyaasigeenna, nin runtii wax walboo la sheego igala weyn, aniga igala culus, Jaamac Dhagadheere. Waxaan leeyahay Maxamuud, soo dhawow, kelmadahaaga munaasabadda, kadibna isagaa Jaamac ku wareejin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, hablaha, aqoon-yahaniinta, ganacsatada. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ka mahad celinayaa anigoo og inay tahay bil barakaysan oo soona oo duruufo badan ay jiraan oo dadku maanta maalin shaqa ay ahayd, sidii aad u soo ajiibteen martiqaadkii runtii aan ku soo dhoweynaynay siyaasi, ganacsade, samafale Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, oo runtii inta halkan joogta qaar ka badan ay og yihiin, kuwana ay kala socdeen miidiyaha. Runtii anigu waxaan ahaa 30 sano ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Qof kasta oo aan isleeyahay ummadda ayuu waxtar u yahayna markhaati waxaa ka ragga halkan fadhiya magaaladan baa kusoo dhaweynaa. Wax kalena maaha, qofku hadduu ka shaqeeyo bayna islaaxa, hadduu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, hadduu ka shaqeeyo wixii khayr ah oo dhan waa waajib. Jaamac anigu weligay ma arkin, film kama daawan, waxaan kala socday miidiyaha. Waxaan xasuustaa qaraxii Soobe, wuxuu ahaa guddigii qabanqaabada oo lacag ilaa 700,000 aruuriye oo geeyey Xamar. Waxaan ogaa guddigii Beledweyne markii dhibkuu ka dhacay ilaa 60 gaari bay ka kaxeeyeen magaalada Garowe oo la geeyey Beledweyne. Waxaan xasuustaa suuqii Jigjiga, waxaan xasuustaa suuqii Waaheen. Meel Jaamac dhib uu ka dhacay oo aan lagu istaagin ma jiro. Isaga iyo waxaa si dhow u wada shaqaynaya culummada reer Puntland iyo dadka kale ee madaxda dowladda ah. Marka runtii Jaamac waa nin ummadda Soomaaliya isugu mid ka tahay oo markhaati aan ka ahay, oo meel kastoo dhib uu ka dhaco waa nin qalbi fiican. Waxaana ugu muhiimsan qofka Ilaahay xoolaha siiyey markii xoolihiisa qayb ka mid ummadda u geliyo. Way adag tahay ganacsatada maanta adduunka joogta in yar baa shilinka dib ugu celisa communitigooda. Waxaan ka markhaati kacayaa Jaamac hantidiisa 30% wuxuu geliyaa communitiga Soomaaliyeed. Marka runtii Jaamac waxay sharaf noo tahay inaad noo soo guurtay, inaad magaaladan runtii timi, nasiib ayaan u leenahay. Sidii saaxiibka Cumar Aadan joogana waxaan jeclahay inaan magaalada dhinac uga bixin oo aad la shaqayso odayaasha geesaha kaa fadhiya, Iimaan Asad Islow, Waas Maxamuud Canshuur, Suldaan Koofil, Suldaan Maxamuud Ducaale, raggaasoo dhan uga dhaqanka iyo siyaasiyiinta Cilmooge iyo Cabdicasiis iyo raggaasaan jeclaan lahaa runtii inaad qayb ka noqoto. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno magaaladana. Dabcanna kolleyba xafladahoodana way iga horreeyeen oo kala duwan, kuwo badanna waa iga dambayn doonaan. Marka waxaan ku leenahay Jaamac soo dhawow. Magaaladan sidii hore loogu sheegay magaalo aan ku dhaqanahay waaye, 30kii sano aan deganayn, ganacsi fiican aan ku leenahay, 2000 oo arday ay jaamacadda nooga baxdo, ilmihii maanta ay ku dhashay ay ka shaqeeyeen xafiisyada dowladda, siyaasaddii heer federaal ilaa iyo heer county iyo city aan ku jirno, aan ka muuqanno, magacyo badan aan leenahay Somali Street oo magaaladan nala ka qadariyo, afkeena Soomaaliga uu ku jiro maantay lixda luuqadood oo dowladda stateka Minnesota looga shaqeeyo. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal baan la jooga, Cawil, iyo aqoon-yahan Rooble iyo dad kala duwan oo runtii saaxiibka Cali Bidaar iyo Axmed Yaasiin iyo Cabdisataar iyo sheekhayga Sheekh Dowladeyn iyo Cabdiweli. Marka runtii dad kala duwan oo dhalinyaro hadday tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday suldaan tahay iyo isin iyo dhaqan iyo haweenba, galabta waa lagu yimi. Waxaan lagugu yimi wax kale maaha, wixii aan shaqaysta way. Annaga dad badan baa magaalada yimaada, ma soo dhaweyno qof walba, ma soo dhaweyno. Waxaan soo dhaweynaa qofkii bulshada wax u tara, meeshuu rabo Soomaaliya ha ka joogo, gobolku rabo ha ka yimaado, saddexda gees ee Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Soomaalidu waa isku mid, waa qoys.
Waa abti, waa seedi, waa xid, dad kale tegaya maaha. Ummadaha kale waxay dhaqan u leeyihiin markay islaayaan kafay bay kala fadhiistaan. Annaga dadka Soomaalida hadduu geeska geeska jiro qof Soomaali uu raadinaya. Waa dhaqanka fiican. Waxaan ka markhaati kacayaa qofka Soomaaliga caawa intuu ka soo safro Nairobi inuu ku imaan karo Maraykan oo keliya guri walba uu tago leeyahay qof Soomaaliya waaye. Dhaqanka islaamkuna ma laha, dad kale ma laha, Soomaali buu gaar u yahay in qofka Soomaaliga uu nooc yahay. Marka waxaan leeyahay Jaamac, soo dhawow. Waxaan jeclahay inaan kugu soo wareejiyo microfonka.
Ismada dhaqanka, siyaasiyiinta kala duwan, wasiirro iyo baarlamaan, dhinac kastaba ha ahaadeene, guddoomiyeyaasha tirada badan oo meesha fadhiya, hablaha sharafta badan oo ugaasaddu u mudan tahay, dhallinyarada, wariyayaasha saxaafadda, walaasheen Faadumo ay u weyn tahay, u xoog weyn tahay, iyo wariyaasha kaloo Dubay Cabdixakiin, iyo gabdhaha sharafta badan oo walaalaheenu halkaa fadhiyo dhinacaa jooga, si gaar ah Maxamuud BBC oo isagu galabteena casumay. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay inaan afurkan galabta idinkala soo qayb galo oo aan idinla joogo dadkiinaan muxtarimiinta ah oo sharafta leh oo qiimaha badan. Hadalkayga koowaad waxaanu ka bilaabayaa BBC oo intaan oo labeentii Soomaaliyeed ah oo heer kasta leh oo madaxa halkan caawa isugu keenay, isagoo aniga igu sharfaya, iyaguna ay soo wada qaabileen. Isagaan ka bilaabaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayr. Allah ku barakeeyo. Dadku xoolahay jecel yihiin, xoolaha Allah kuu barakeeyo. Wax kastoo khayra iyo wax kastoo muraada leedahayna Allah kuu sahlo. Halkan waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilasha aad u kala cararee, gabadhu kaama cararto, carruurtana Allah kuu barakeeyo. Intaa haddaan intaa kaga tago oo isaga intaa aan kaga gudbo, isimada iyo siyaasiyiinta intiina aan sheegayba dhammaantiinba dadkiina waxaad tihiin labeentii Soomaaliyeed oo heerka u sarreeyey oo dhaqanka ahaa iyo siyaasiyiintiiba waa dhantii. Waa idinka mahad celinayaa ikraamkan iyo sharaftan iyo qaabilaadan. Maca culimmadii waa la dhan yahay, cidna ma kala maqna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaanan lahayn ama aanan geyin ama aanan gaarin oo karaamo ah ayaad i gaarsiiseen. Ilaahay khayr ha idinku bedelo, Rabbiga qaadir ahaa. Hadalkiinii sharafta lahaa oo qiimaha lahaana waa ay galay. Marka intii hore awal wax ma qaban jirine, waa inaan xoogaa kor isu qaadaa. Meelihii lalahaa odaga lama helo, haddii Garow iyo xagga la tagana in marka la helay noqonaysaa oo aan maalkeeyo. Intaa hadda intaa ka gudbo, mahadcelintaa kadib, ogaada adduunku waa badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa Maraykan, waxaa la yidhaahdaa Canada, waxaa la yidhaahdaa Yurub, waxaa la yidhahdaa Etoobiya, Africa, waxaasaa la sheegaa. Innagu waxaynu nahay Soomaaliya, waxayna aynu nahay sideenaba waa Soomaaliya, adduunkaasna la simannaha. Marka waa inaynan Soomaaliya wax ka hooseeya oo waxayna anfacaya oo waxayna taraya haba yaraatee ma jiraanin. Waxaa la rabaa marka haddaba magaaladan Minneapolis ama wixiina idinkaa mataamihiinni wixiina iga badiyehe, waxaa laydinka rabaa idinku laftigiinnu inaa intaa idinku iska bilowdaan Soomaalina hormood u noqotaani. Saasaa laydinka rabaa. Waa midaysan tihiin, waa fiican tihiin. Intii hadda aan joogay waa dhowr iyo toban beri, bisha koodeedii baan imi, dhowr iyo tobankaa beri kama bixin casumaad iyo soo dhoweyn. Ilaa hadda bisha intay dhammaanaysana saf baa lagu jiraayo. Odaga ma aqaana, waa maalmo horaan u malaynayaa. Waxaa laydinka rabaa inaan midnimada halkan hadda sida aad tihiin in lagu sii wado, aqoontii iyo dhaqaalihiiba xagga kana loo soo fiirinaya, dibadda loo soo fiirinaya. Magaaladana saa u sheegaysa waa magaalada koowaad. Marka dalkaana waa dalka koowaad oo adduunka, dalka koowaad iyo dhaqaalaha koowaad. Magaaladana waa magaalada koowaad. Marka waxaa laydinka rabaa horta inaad midowdaan, sida aad tihiin ku sii socotaan, dalkiina dhaqaale iyo aqoon in lagu celiyo. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idinla joogaya haddii Rabbi idmo, intii Ilaahay idmo. Waxaan idinku biirinayaa inta awooddeedu ay noqon karto.
Gacmahaan isqabsanaynaa, ismadeenna iyo siyaasiyiinteenna halkaa fadhidaho soo shaqaysada waayo aragga ah, dhinacaani dhinacaanba oo kulli soo wada shaqeeya, xilka soo wada qabtay, aqoon-yahankeenna oo gabdhaha iyo raggu isku jiraaneen, Soomaalinimaynu ku shaqaynaynaa, way isu imaanaynaa, deerkaan deer ka weyn baynu barxanaynaa, xafladahan xaflada ka weyn baynu isugu imaanaynaa, waa wada tashanaynaa, waa midoobaynaa. Soomaaliya guul baa u rajaynaynaa, Soomaaliya horumar baa u rajaynaynaa, Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa Ilaahay qaadir ahaa calankii, sharaftii, karaamadii, haybaddii, midnimadii calankeen uu ka taagnaa adduunka oo dhan Ilahay inuu u soo celiyo oo ku shaqayna baan rajaynaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadhiguna waa inoo badan doonaa, kulankuna waa inoo badan doonaa, way isu imaan doonaa. Ugaaska iyo imaamka iyo ismada kaleoo meesha wada fadhiya iyo kulligood waa ka faa'iidaysan doonaa. Wixii tabarteeda waa idinku biirinayaa, idinkuna waxaasna waa idinku biirinayaa. Haddaa aad ii qabsataanna waa idinla joogayaa, haddaa xoogaa ay firaaqo bixisaanna meeshii waa qaana aan ku noqon jiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar annagu hadda Jaamacow, horta maadaama aad Minnesota kusoo biirtay, waxaa lagu saaraya go'i shaalka ahaa iyo koofiyadii. Waxaana ku saaraya inaad reer Minnesota tahay, caawo tahay, laysinkii iyo aqoonsigii ismadaa ku siinaya. Waxaan u dhiibayaa marka Suldaan Koofil, waa curaskii suldaanada Soomaaliyeed. Adeer Ugaas iyo iimaanka ayaa ku saaraya go'i shaalka ahaa iyo koofiyaddii. Koofiyad.
Hal mar istaaga. Miiska iska durkiya haddaa rabtaan.
Furan, qalbi furan, soo dhawow.
Waxaan kaloo u yeerayaa shahaadadan, waa shahaadada nabadda. Ha. Saga, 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 Cabdilcasiis, Cabdilcasiis, saga, saga, saga.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Aad iyo aad, soo gal, aad iyo aad, soo gal.
Shahaadada. Ha.
Sax waaye saas.
Maasha Allah.
Hadiyadda ugu qaalisan waxaa guddoonsiinaya ugaasadda ee Dacaasho, ee Dacaasho yeeraya. Ee Dacaasha guddoonsiinaysa hadiyaddii ugu qaalisanayd oo runtii aad iyo aad qaali u ah. Wakaa waxaan runtii sharaf noo ah inaan guddoonsiino hadiyadda. Marka runtii sharaf bay noo tahay, waa hadiyad qaali ah. Hadda Jaamacu maanta Minnesota ka mid noqota Garow leysigii waa lagu saaray.
Sidii uu sheegaya.